Lahum min shar. Almabaaxiu xasaba maa yabxathuuna canh, waxa ay xuuraamayaan iyo warkaa ay raadinayaan noocu yahay iyo ujeeddadooda ku xidhanta. Khayr waa noqon karaa haddii ay khayrka ku gargaarayaan, sharkana kaga hortegayaan. Sharna waa noqon karaa ida kaanuu yabxathuuna can ishar liyamnacuuh, sharkiibay markaa warkiisa raadinayaan si ay uga hortagaan, sida dilkii iyo qarxintii iyo waxyaabaha lamidka. Fajazaahum allahu khayra markuu xaalku sidaa yahy, walakin bisharti an laa yakuuna hunaaka tajasus aw ictidaa cala annaas. Dadka wax u qarsoon oo sharkiisu dadka aanu u gudbahayn waa inaanay markaa inay ogaadaan oo ay daaha ka qaadaan aanay isku dayin. Wakadalik dadka waa inaanay ku xadgudbin. Wain kaanuu yabxathuuna can alkhayr liyamnacuuhu fahada shar, walaa yaxilu liaxad an yakuna fi hadi alwadiifati abada. Hadduu wuxuu ka shaqaynayaaba ay tahay sirdoon uu yahay inuu khayrka la dagaalamo, uu hor istaago, taasi waa shar. Qofna inuu ka shaqeeyaa ma banaana, lianna hada tacaawun cala alithmi walcudwaan. Falihada daa'ima nus'al, mar walba waa la weydiiya: hal yajuusu an akuna muwadafan fi lmabaaxith? Naqulu hada shayun yarjicu laka anta. Waa kuu banaantayna ma nidhaahno mar walba, kuma banaano ma nidhaahno. Waxna waa arrin adiga kuu noqonaysa, ujeeddadaad u gelaysaabay ku xidhan tahay shaqadaas. In kunta turiidu an tamnaca ashar walaa tadlima axada fahada laa ba'sa. Waa Sheekh Ibn Cuthaymiin. Haddaad doonaysa inaad sharka ka hor tagto, niyadu ay taa tahay, cidna aanad dulmin, dhib male, shaqada waad geli karta. Lianna fii ahli lmabaaxithi ahla khayrin, dadka shaqada haya dad ahlu khayra baa ka mida. Ida wujida axadu cindahu, ida wujida axadu cindahu mukhadaraat aw cindahu fusuuq aw fujuur aw ma ashbaha dalika daluu calayh. Kuwa ahlulkhayrka ku jira waa kuwa markay arkaan qof mukhadaraad markaa haya ama fisqi iyo fujuur inay dowladda u sheegaan. Hada ma fiihi shay, taas wax dhiba ma leh, bisharti an laa yasila ilaa xaali tajasus almanhiyi canh. Tajasuskii laysu diiday, nabigu uri walaa tajasasuu, oo qofka ceebihiisa u qarsoon in la ogaado ama banaanka la keeno in laysku dayo inaanay ku jirin baa shardiya buuri. Hadallo kaloo badan oo kuwa la macnaana sheekhu waa leeyahay. Hadalkaana waxaad ka eegi kartaa Sharxularbiciinka bisawti sheekh isagoo ana wuxuu ku jiraa waxa weeyaan YouTube-ka ayuu ku jiraa. Sheekh Fawzan xafidahu llah waxaa lagu uhi: ma ra'yu fadiilatikum fi lcamali fi lmabaaxith? In sirdoonka laga shaqeeyo maxaad u aragta? Hal huwa muxaram? Wa hal yakunu alcaamilu fiihi aathiman? Qofka ka shaqeeya miyuu dembaabaya? Wamaa qowlu fadiilatikum fi man yuxarimu dalika? Dad kale arrintaasi waa xaaraan ilaaqan iyagoon kala qaadqaadin, maxaad u aragta? Shekh wuxu uhi: hada fiihi tafsiil. Lama odhanayo sirdoonnimo o dhami way bannaantay, sirdoonnimo o dhamina waa xaaraana lama odhanayo. Xukum kala duwan bay leedahay. Ida kaana hada min baabi alcamali limaslaxati almuslimiin fi xifdi alamni falaa ba'sa bidalik. Hadduu wuxuu ka shaqaynaya ay tahay maslaxada muslimiinta iyo amaankooda iyo nabadooda in la ilaaliyo, dhib male taas. Ida kaana fiihi xifdu lilamn walaa fiihi dulmu linnaas fahada laa ba'sa bih. Hadduu nabadgelyada ilaalinayo, dulmina aanu jirin ciduu dulmiyaya, taas dhib male. Ama ida kaana fiihi dulmu linnaas fahada laa yajuus. Haddii shaqadan uu dad ku dulmiyayo ma banaana. An tadlima annaas wa tulsiqa fiihi maa laysa fiih, inaad dadka dulmido waxaanay ku jirin inaad ku dhejiso oo dee war beena dowladdii aad u geyso oo qofkii aad been aad ka samayso. Tusaalaan aad tidhaahdo qaraxyuu soo wadaa isagoo hawshaaba aan shaqo ku lahaynba, xataa aan aaminsanay, hada xaraam. Fahada fiihi tafsiil. In kana fiihi maslaxat wa fiihi xifdu lilamn walaysa fiihi dulmu falaa ba'sa bih. Ama in kana fiihi dulmu fahada laa yajuus. Waa tafsiilkaas. Waxaa kaloo sheekhu uu yidhi: laa yajuusu tasaturu calaa man yubayitu shara lilmuslimiin. Ma banaana in la qariyo, dowladda laga qariyo dadka muslimiinta shar iyo dhib la raba. Bal yajibu calaa man calima bixaali an yukhbira canh. Bal qofka xaalkiisa og waxaa waajib ku ah inuu ku warramuu sheego, xataa yaslama almuslimuuna min shari, si ay dadka muslimiinta ahi Sharkiisa iyo dhibkiisa ay uga badbaadaan. Kadibna wuxuu keenay xadiidkii qoladii markaa nebiga iyo saxaabada ninkii caayey, saxaabigii warkiisa rasuulka calayh isalaatu wasalaam gaadhsiiyey ayuu sheekhu daliishaday. Waa bisawtihi bicinwaan laa yajuuz tasaturu cala man yubaytu shara lilmuslimiin. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey hal yajuuz tasaturu cala man araada bilmuslimiin aw bihadi lbilaadi shara waljihaat alamniya tulaaxiquhu, liannana samicna min bacdi الnaas afta biwujubi tasaturi calayhim xurmat dilaalati calayh. Yacnaa ma bannaan tahay in la qariyo qof muslimiinta dhib la raba ama wadankan bilaadka Sacuudiga oo jihaadkii nabadgelyada dowladda u qaabilsanaa ay daba socdaan? Dadka qaarkood baa yidhi in la qariyaa waajiba, saa fatwooday, in la sheegaana waa xaaraan. Sheekhu wuxu uhi laa yajuusu tasatur cala man yubayt shara lilmuslimiin, bal yajibu cala man calima bixaalihi an yukhbira canh xataa yaslam muslimuuna min shari. Ida kaana hunaaka khaliyat fiiha khatar cala muslimiin, hadday jiraan koox muslimiinta halis ku ah fiiha sharu cala muslimiin, fayajibu iblaagu wulaati alamri canh, in madaxda la gaadhsiiyaa waajiba, liya'khuduu calaa aydiihim wayakufuu sharahum can lmuslimiin, si ay markaa dee u qabtaan oo dadka muslimiinta sharkooda ay uga ilaaliyaan. Alijaabaat lmuhima, eeg safxada 96. Kitaabka Icaanat lmustafiida, kitaab tawxiid uu ku sharaxo, juska labaad, safxada 189, wuxuu sharaxaya sheekhu xadiidkii Cawf bnu Malik, ninkii rasuulka iyo saxaabada caayey maruu ku uhi la ukhbirana rasuula Allah. Markaasaa wuxuu leeyahay wahada inkaaru lmunkar, wa hada min inkaari lmunkar wa min anasixati liwulaati umuur, falmuslimu yubaliغhu maqaalaati almufsidiin walmunaafiqiin. Unasteexaynta madaxda muslimiinta waxaa ka mid a in qofka muslimka ahi dadka waxaa xun ku hadlaya iyo munaafiqiinta hadalkooda inuu gaadhsiiyo, min ajli an ya'khuduu calaa aydi haulaa, si ay kuwaa gacmaha u qabtaan, lianlaa yukhiluu biاlamn, si ay nabadgelyada u khalkhalin, wayufariqu lkalima, jamaacada iyo midnimada dadka muslimiintana aanay u kala geyn. Fatabliiqu wulaati umuuri lmuslimiin kalimaati almunaafiqiin wa ducaati الsuu aladiina yuriiduuna altafriiqa waltaxriisha bayna almuslimiin huwa min alislaax wa min alnasiixa laa min alnamiima. Waxaa kaloo sheekha la weydiiyey, nin digtoorabaa wuxuu yidhi xaakimku haddii uu sinaysto isagoo muxsana, waxaa xadka ku oogaya wujuuban ahlu lxalli walcaqd. Arrintaa maxaad sheekha ka odhanaysa? Sheekhu masaladii fiqiga ahayd xaggeeda uma baydhin, dhinac kalu ka eegay oo addee khalkhalka arrintaasi ay ku keenayso jamaacadii iyo dowladnimadii. Markaasaa wuxuu ihi balliquu can, dowladda u sheega ninkaas, calaashaan ya'khuduu calaa yadihi, si ay u qabtaan. Waa nin dee fitno wada oo doonaya dadku inay bilaa madax waxa weyaan ay ku soo dhacaan. Waxaa kaloo sheekhu yihi sida fi jariidat Aljaziira ku qoran 1424kii, cadadkii 111,185, wuxu laa yucdaru axadu huwa yaclam caman lahum yadun fi hadi alaxdaath. Qofna cudurdaar ma leh ogaaday cid arintan gacan ku leh, waa qaraxyadii Sacuudiga laga sameeyey. Ida lam yubaliq, wax cudurdaara male haddaanu dowladda gaadhsiin warkaas, lianna ximaayat addimaa wa siyaanat almumtalikaat wa xiraasat alamni waajibun cala kuli axad. In dhiigga dadka muslimiintaa iyo ka kale macsuumkaaba la ilaaliyo, dadka xoolahooda loo ilaaliyo, nabadgelyada in la ilaaliya, waajib qof walba saaran, wain ikhtalafa alaxmaalu walacbaa, yani arrintaa culayskeeda haba kala badnaadabe. Waman qasara fainahu mas'uulun can taqsiirihi, qofka waajibkaa ka gaabiyaana arrintaa mas-uul buu ka yihi. Waman calima alkhatara, qofka ogaada halis muslimiinta ku wajahan, walam yubaliq kaanamaa shaaraka fii ihlaaki alxarhi waاnnasl, inuu qeyb ka yahay oo kale ay ka dhigan tahay fasaadka noocaasa, fii izhaaqi alarwaaxi wa nashri alkhawf. Sheekh Fawzaanna waa kaa. Rag kalea jira oo xarakiyiinta ka mida, sida Yuusuf Alqardaawi oo kale, Waxaa la weydiiyey majaalka mabaaxifta iyo mukhaabaraadka in laga shaqeeyo ma bannaan tahay mise ma banaana? Wuxuu leeyahay haddii dowladdii islaamka ahayd loogu shaqaynayo oo ciddii sharka sameynaysa lagaga hortegayo waa arrin fiican buu leeyahy Abu Yusuf Alqardaawi. Waxaa la mida ninka isaguna xarakiga ah weliba ragga arrintaa aadka ugu xeel dheeraaday xagga takfiirka iyo howlahaas, Cabdilcasiis Turayfi baa la idhahdaa. Waxaa la weydiiyey dowlad aan shareecada ku xukumahayn jihaadkeeda amniga ah in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Markaa tafsiil buu geliyey, waxaanu xukunka ku xidhay qofku wuxuu ka shaqeynayo iyo waxa uu samaynayo. Halkay culimadaa hore masalada mariyeen ayuu isaguna uu mariyey. Marka fataawadii culimadu waa taas. Nuquusha hore waxaa ku buray hadalkuu yihi Sheekh Umal, hal naqli may keenin ama hal naqli ma jiro oo salafkii laga soo naqliyey oo markaa tilmaamaya in cid diinta kharibaysa ama dadka muslimiinta adduunyadooda kharibaysa oo shar iyo fasaad ku ah in dowladda loo sheego. Hadalkan dambe culimada mucaasiriinta aynu ka soo naqilnay oo qofka ka shaqaynaya hay-adaha amniga xukunkiisa ay ku xidheen waxa uu qabanayo, hadday khayr tahay, maslaxad muslimiinta u tahay, shar iyo fasaad ay ka celinayso, inay tahay arrin saxa. Hadduu fasaad ka shaqaynayo, uu caawinayo muslimiinta, uu dulminayo, tajasuskii shareecadu ay diiday uu samaynayo, inaanay bannaanayn. Waxaynu Sheekh Umar markaa leenahay oo warka arrintaan kusoo gebagabeynaya, haddii culimada qaarkood oo yidhi qolooyinka khuruujka samaynaya dowladda u sheega aad tidhi arrintaasi waa mukhaabaraadnimo, weliba dacwa salafiya oo dhan aad ku camimtay, isaga aanad ku koobin sida Sheekh Raslaan, maxaad ka leedahay tafsiilka Ibnu Baas? Ma qabta adigu tafsiilka Sheekh Ibn Cuthaymiin? Maxaad ka leedahay tafsiilka Sheekh Fawsaan? Maxaad ka leedahay iyo culimada kaleba? Laxaydaan baa isaguna lamida, isaguna waa waajib kuwa sharki iyo fasaadka dadka muslimiinta ah kuwadee dhibka u geysanaya in dowladda warkooda loo sheego si sharkooda iyo fasaadkooda looga hortago. Maxaad ka leedahay baynu leenahay? Aimada salafka ee dadkii dadka diintooda kharibayey ka ashkateyn jiray cidda markaa mas-uuliyadda haysa si ay uga qabtaan, iyagana maxaad ka leedahay? Waa mukhaabaraadnima arrinta noocaasi ahi faasido ay tahay in la iska ilaaliyo. Sideedaba qolooyinka markaa xarakiyiintu oo dee Sheekh Umallo uu ka mid yahay, arrinta xarakinimada iyo xisbinimadu dadka waxay gelisaa cuqdad ay dowladda gebigeedaba ay ka qabaan, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabadgelyada ka shaqeeya. Walihaada baa iyagoo arrinta noocaasiya ku jira mukhaabaraadka saynu sheegnay madax ka noqonaya qaarkood waxa weeyaan fatwoonaya, qaarkood si kale ula shaqaynaya, ayay haddana cidda ay necab yihiin ay rabaan inay magac dilaan, sharaf dilaan, waxay ku shaambadaynayaan mukhaabaraadka ayuu la shaqeeya. Mukhaabaraadka iyo CID da iyo waxaan oo dhami dowladday ka mid yihiin. Markaa Sheekh Umal su-aasha ku wajahani waxa weeye, hadda dhul islaam baynu joognaa, Soomaalidu waxay leeyihiin maamullo islaama, adaabay yidhi dowladdaa Soomaaliya waxaan ku gaalaysiiyo garan maayo kaa duubantay, inay hay-ad sirdoon yeelato xukunkeedu waa maxay Sheekh Umalow? Hay-addaa sirdoonka in laga shaqeeyo xukunkeedu waa maxay? Ciddii dadka muslimiinta diintooda fasahaadinaysa ama adduunyadooda fasahaadinaysa, qofka muslimkee ogaadaa inuu u sheego si ay uga qabtaan xukunkeedu waa maxay? Mutlaqan ma banaana miyaa iyadoon la kala qaadqaadin? Mutlaqan waa bannaan tahay miyaa arrinta noocaasi ah? Ma tafsiil baa ku jira? Dadka muslimiinta ah masaladaa xukunkeeda waa u baahan yihiin, adaana ka hadalkeeda bilaabay, nooga horeeyo dabadaabaanu anaguna wax ka odhan doonaaye, xukunkeedu waa maxay? Caddee xukunkaad sheegta, ama waanu kugu waafaqi ama waanu kugu khilaafi doonaa. Lakiin hadda warkaygu wuxuu ka kooban yihi inaan salafkana ka soo naqilay ashkato dadka diintooda kharibaya ee madaxuga ashkatoodeen, culimada mucaasiriintana tafsiilka noocaasa inaan ka soo naqilay. Amaa ducaadda waxa weeyaan salafiyiinta inta aanu naqaan, gaar ahaan kuwa Soomaalida ah, wa abcadu nnaasi can hadihi alumuur.
Arrimaha noocaasa iyo la tacaamulka muasasaadka noocaasa aad iyo aad bay uga fog yihiin, wax lagu yaqaanana ma aha. Shaqada ay hayaan baana culays ugu filan oo howlaha noocaasi waxa weeyaan ka mashquulisa. Marka masalada warkeeda intaas ayaan ku gebagabaynayaa. Waxa inaan ka hadla keenayna waa sheegay Sheekh Umal, isaga ayaa sabab u noqday. Waxaanan ka rajaynayaa mas'alada ka hadalkeeda mar labaad inuu dib ugu noqdo, laba dhinac marka laga eego. Dhinaca koobaad, wixii culimada uu ka soo naqilay bal inuu run ahayo inuu been ahay inuu dib isaga hubiyo, siduu qaarkood hadalkooda u fasiray inuu hadalkoodu sidaa ahaa iyo in kale iyadana inuu iska hubiyo. Ila Sheekh Najmi hadalkiisa wuxuu u fasiray qof kasta oo ay iskhilaafsan yihiin inuu markaa takfiiri u yaqaan. Markaa mar hadduu takfiiriba yidhaahdo dowlad waa loo sheegi karaa inuu ujeedo qof kastoo iskhilaafsan, saasuu u fasiray. Hadalkii Sheekh Rasalaanna wuxuu u fasiray hadday majmuuca dadka ka midii isu yimaadaan qof dulman si ay ugu gargaaraan waa khawaarija dowladda u sheega, saasuu isagana u fasiray. Labaduba inaanay sidaa ahaynna waynu sheegnay. Masaladaasi aanu dembi uga raacin dib ha ugu noqdo. Masalada labaadee tacmiimkana dib ha ugu noqdo. Dacwa salafiya sifo uga dhigay mukhaabaraadnimo isagoo aakhiradiisa ilaashanaya, da'duna horay u martay oo xagga aakhiraa ayaa loo dhow yahay, cumriguna waa qasiir. Qof walibana wuxuu yidhi iyo wuxuu sameeyey ilahay buu la hortegaya, ilahay baana subxana wa tacala ka xisaabinaya. Bani aadamka hadalka waa loo qurxin karaa, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala dadka quluubtooda waxa ku jira iyo maqaasidooda iyo waxay u socdaan buu og yahay, iska dhaaf waxay muujistaane. Yowma alqiyaamana Ilahay sifadiisa wuxuu ka dhigay yowma tubla saraa'ir, waxay dadku qarsanayeen maalin banaanka lasoo dhigi doono. Arrinka kale ay tahay inuu dib ugu noqdo inuu aada uga sugaynaana waa mas'alada xukumkeeda. Arrinka afraadna waxa weeye culimada kuwo hore iyo culimada mucaasiriinta Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin iyo Fawzan baan ka soo naqilay soo maaha, iyagana sheekh waxaynu ka sugaynaa inuu meel inoo saaro. Ila waxay sheegeen sirdoonnimadu inaanay sideeda xaaraan u ahayn ee waxa qofku uu ka shaqaynaya ay ku xidhantay, bal khayr ay noqon karto, sharna noqon karto, xaaraanna noqon karto, mid bannaan ay noqon karto. Iyagana meel haynoo saaro. Waa culimadu muujinayey inuu qadarinayo oo ixtiraamayo, waa culimadu aqwaasha uu ka soo qaadanayey. Waxaan aad iyo aad u jecelay iyagana inuu meel inoogu tiiriyo ama idhaahdo waa niman mukhaabaraadka u fatwooda, mukhaabaraad in la noqon karo fatwooda. Waxay taa tusinaysaa manhajkoodu inuu faasid yahay oo usuul khaldan ay la yimaadeen, ama uu idhaahdo sidaa ay sheegeen baa saxa. Ilahayna waxaan ka baryaa aniga iyo isagaba inuu na waafajiyo sida xaqa ah, wixii aan ku khaldanina Ilahay subxana wa tacala noo dhaafo, Ilaahay sida uu jecel yahay raalli u kaya inuu nagu hanuuniyo. Ilahay ikhlaas baan weydiisanaynaa, wixii aan ku khaldannay Ilaahay baanu weydiisanaynaa dembi dhaaf, ciddii aanu ku khaldannayna cafis baanu ka dalbaynaa, annagoo arrinta noocaasi wax haba yaraatee culaysa aanay nagu lahayn. Haddii ay noo caddaato qof waxaan jirin inaanu ka sheegnay ama hadalkiisa si khaldan inaan u fasirnay, si cad baan u odhanaynaa waxa weeyaan arrinta noocaasa naga cafi, waayo taas annagay dan noo tahay. Haddii annagoo dembigooda xambaarsan aakhira aanu tagno xasanaadkayagaa la siinayaa, hadday dhammaadaanna dembiyadooda dusha naloo saarayaa, taasina mid aanu qaadi karna maaha. Ilahayna subxana wa tacala waa ka magan gelaynaa. Wajazakum allahu khayra. Darsigu caawa intaas ayuu noogu eeg yahay. Usbuuca insha Allah soo socda ayaynu muxaadaraadkan gebagabayn doonaa. Saddex muxaadaro ayaa insha allahu tacala inoo hadhay. Muxaadaro arrimaha sheekhu usuusha ku sheegay, usuul khilaafsan usuushii manhajka ducaadda salafiyiintu ay la yimaadeen ayaynu kaga hadli doonaa. Labada muxaadareed dambena insha Allah waxaynu isku dayi doonaa inaynu qaadsiino mas'alada ku saabsan waxa weeyaan taxasubka, maxaa xisbiye la idhaahdaa, maxaa xisbi waxa weeyaan lagu noqdaa, iyo xukumka arrintaasi waa maxay, iyo dad in manhajka salafku uu kulmiyo taana ay ku tacaawunaan, xisbiye madmuuma oo shareecadana ogolayn miyay tahay. Ilahay subxana wa tacala hayna gaadhsiiyo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa an yakfira lana kula khati'atin wayukafira cana kula sayi'atin waan yahdiyana ila sawaء sabiil. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed.